Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Gebigiisba barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa codayntii xalay ka dhacday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qaraarka Maraykanka ee loo codeeyey. Maxay uga aamuseen Ruushka iyo Shiinaha? Maxay yidhaahdeen wakiiladooda? Maxay yidhaahdeen Xamaas? Maxay yidhaahdeen Israa'iil? Maamulka Falastiiniyiintuse muxuu ka yidhi arrintaas? Ra'yul caamka guud sidee loo arkaa? Dowladihii Islaamka iyo Carabta qaraarka la meelmariyay sidee u arkaan? Haddaba dhammaan wixii meesha ka dhacay iyo falcelintii ilaa haddeer socota oo mar walba qolo ay war soo saarayso ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qaybta dambena waxaynu kaga hadli doonaa faahfaahin ku saabsan qaraarkan: ma wuxuu u janjeersaday dhanka Israa'iil mise wuxuu u janjeersaday dhanka Falastiiniyiinta? Wixii laga qoray oo dadka wax falanqeeya ay ka yidhaahdeen ayaynu iyana qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobada muhiimka ah oo arrinta Gaza masiirkeeda ku saabsan ayaynu maanta barnaamijka kaga hadli doonaa. Codka 13 dowladood, waa 15 dowladood Golaha Ammaanka, 13 gacantay u taageen, way ogolaadeen. Shiinaha iyo Ruushku way ka aamuseen, laakiin waa diidnay ma dhihinoo awoodda vetoga uma isticmaalin. Marka sharciyan waayadii dambe Golaha Ammaanku wuxuu noqday meel iska fawdo iska ahaa. Waa ogti, qaraar hadday keenaan Shiinaha iyo Ruushka, Maraykanka laad ku dhufanayay, waa diiday. Haddii Maraykanku keenana, Shiinaha iyo Ruushka laaday ku dhufanayeen. Marka sharciyadooda waayadii dambe maba qoraanba Maraykan wuxuu keenay inuu taageeraan oo gacanta u taagaan Ruush iyo Shiinays, meeshaa lagama qoro. Xataa wax iska caadi oo aysan dhib ku qabin hadduu yahay inay ka aamusaan. Maraykankuna waa saas. Ruushka iyo Shiinuhu wax hadday keenaan inuu si baarinimaa gacanta u taago waa ogolaha yidhaah, waayadan meesha kama jirin meeshaasu. Marka sidaas inaa u fahamtaan, diidmo kale oo maaragtay nimanka kanu ay wax diidan yihiin hadday jiraan, veto way isticmaaleen. Waa diidnay hadday yidhahaan, waa veto, waa lagu kala tagaa meesha. Laakiin waa ka aamusna yidhahdeen. Haba ka aamusaane, haddana qof walba ra'yigiisa sababtuu uga aamusay ama sababtuu u diiday waa inuu sheegaa. Marka iyaguna way ka hadleen. Marka arrimahaas ayaynu barnaamijka marka ku faaqidaynaa. Markii marka qaraarku la meel mariyey, falcelin badanaa timid. Maamulka Falastiiniyiinta, ururada Xamaas iyo Islamic Jihaad, Israa'iil laftirkeeda, mucaaradkeeda, wixii o dhan laga hadlay. Marka waxa kan siday wax u dhaceen, marka Golaha Ammaanku sidaasu ah, 15 laba aamustay, laba 13 way ogolaadeen. Marka Aljaziira waxay leedahay khamsa as'ila, shan su-aalood ayaa qaraarkii Golaha Ammaanku uu meelmariyey ka soo baxay. U fiirsada haddaba markaan idintuso. Marka hore telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay shan su-aalood ayaa la sharaxayaa oo ku saabsan qaraarka Golaha Ammaanka ee ku saabsan arrimaha Gaza, qaraarka ku saabsan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar qabyo ah oo dib loo eegayo oo dib u eegis loogu soo sameeyey, kaasoo markaa laga soo uu soo saaray Maraykanka. Qaraarka waxaa la meelmariyey fiidnimadii xalay Isniinta xilliga magaalada New York, wakhtiga New York, isagoo taageerayay qaraarkaasi qorshaha madaxweynaha Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka ka socda marinka Gaza, islamarkaana ku baaqaya in si buuxda loo hirgeliyo lana ilaaliyo xabad joojinta jirta. 13 xubnood oo ka tirsan Golaha Ammaanka ayaa u codeeyey qaraarkan qabyada ah, laakiin Ruushka iyo Shiinaha iyagu way ka aamuseen. Midkoodna ma uusan laakiin isticmaalin awooddiisa diidmada qayaxan ee vetoga. Waa maxay qodobada muhiimka ah ee qaraarka qabyada ah Maraykanka uu ansixiyey Golaha Ammaanka? Qaraarka Golaha Ammaanka waxaa ku jira dhowr qodob Oo markaa ka hadlaya qaab dhismeedka guud ee maamul loo sameynayo Gaza iyo amniga iyo muddada xabad joojinta iyo xaaladda guud ee marinka Gaza, gaar ahaan arrimaha ku saabsan dhismaha gole nabadeed iyo abuurista ciidan caalami ah oo ka howlgala halkaas. Haddaba qodobada ugu muhiimsan qaraarka ee Aljaziira ay halkan ku sharaxayso waxaa ka mid a oo Golaha Ammaanka uu meelmariyey. Haddaba qaraarka Golaha Amniga waxaa loogu magac daray nambarka tirsigiisu yahay 2803. Wuxuu taageerayaa qorshaha dhammaystiran ee lagu soo afjarayo colaadda ka taagan marinka Gaza, oo sidoo kale loo yaqaano qorshaha 20-ka qodob ee Trump, oo markaa lasoo saaray bishii Sebtembar 29-keedii sanadkan 2025. Wuxuuna ugu baaqayaa qaraarku dhinacyada inay si buuxda u hirgeliyaan oo ay u ilaaliyaan xabad joojinta iyada oo markaa aan dib loo dhigin. Haddaba qaraarkan wuxuu soo dhoweynayaa in golaha nabadda cusub ee laga dhisi doono Gaza uu noqdo hay-ad maamul oo kumeel gaara oo leh markaa awoodo sharci ah oo caalami ah, si ay markaa u kormeerto dib u dhiska marinka Gaza ilaa iyo dhammaystirka barnaamijka dib u habaynta marinka Gaza ee Falastiiniyiinta, isagoo ku daraya qodobo xaqiijinaya in shaqada golahaasi ay tahay in lala jaan qaado mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Haddaba qaraarkan wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in dhammaystirka dib u habaynta marinka Gaza ee Falastiiniyiinta iyo horumarka iyo dib u dhiska ay abuuri karaan shuruudo loogu talagalay waddo loo maro go'aan qaadashada iyo dowladnimada maamulka Falastiin, iyadoo Maraykanku uu bilaabayo wadahadal dhex mara oo toos ah dhinacyada Israa'iil iyo Falastiin, kaasoo ku wajahan siyaasad fadhida oo salka ku haysa in markaa loo gudbo dowlad Falastiin. Qaraarkan wuxuu xoogga saarayaa baahida loo qabo in dib loo bilaabo gelitaanka gargaarka bani aadamnimada ee marinka Gaza, iyadoo lala kaashanayo golaha nabadda ee la dhisi doono si ay u hubiyaan iyo isticmaalka lagu koobayo ujeedooyinka nabadeed. Haddaba qoraalkan waxaa sidoo kale ka mid ah qodobada muhiimka ah: wuxuu u oggolaanayaa dowladaha ka qaybgalaya ciidamada u diraya Gaza iyo kuwa galaya golaha nabadda inay dhisaan hay-ado howlgal oo leh awood caalami ah si ay u maamulaan maamulka ku-meel gaarka ah, dib u dhiska adeegyada gargaarka iyo weliba in la nadaamiyo gelitaanka iyo ka bixitaanka marinka Gaza. Golaha Ammaanku wuxuu ugu baaqayaa Bangiga Adduunka iyo hay-adaha maaliyadeed ee caalamka inay taageero maaliyadeed u fidiyaan Gaza, kaasoo loogu talagalay dibudhiska iyo weliba in la sameeyo sanduuq gaar ah oo lagu ururiyo lacagaha deeqaha ee loogu talagalay Gaza. Haddaba go'aankan wuxuu oggolaanayaa in la dhiso ciidan ku-meel gaara oo caalami ah oo xasilin ah oo ka shaqeeya marinka Gaza, kaasoo markaa ay markaasi hawshiisu noqon doonto in uu la shaqeeyo awaamiirta golaha nabadda, iyadoo la kaashanayo weliba Masar iyo Israa'iil. Ciidankan wuxuu xaq u yeelanayaa inuu isticmaalo dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee hoos yimaada sharciga caalamiga ah si uu u fuliyo howlihiisa. Waxaa qorshahanu sidoo kale qeexayaa in ciidanka xasilinta ay ka shaqayn doonaan sidii looga takhallusi lahaa kooxaha hubaysan ee sharci darrada ee Gaza, loona ilaalin lahaa dadka rayidka ah, oo markaa loo tababari lahaa booliiska Falastiiniyiinta, iyo si loo sugi lahaa waddooyinka ay maraan gargaarka bani-aadamnimada. Ciidamada caalamiga ah oo hoos yimaada qaraarkan waxay sidoo kale ka caawin doonaan golaha nabadda inay la socdaan hirgelinta xabad joojinta Gaza, inay soo gabagabeeyaan markaasi heshiis kasta oo lagama maarmaan u ah Si loo gaaro ujeedooyinka qorshaha dhammaystiran. Qaraarkan wuxuu sheegayaa marka la sameeyo xakamaynta ciidamada militariga Israa'iil, waxay ka bixi doonaan dhammaan deegaanada ay kaga jiraan marinka Gaza. Qaraarkan wuxuu markaa dhigayaa waajibaadka golaha nabadda iyo joogitaanka rayidka iyo amniga caalamiga ah, waxaana shaqadoodu marka hore ay ku ekaan doontaa 31-ka Disembar sanadka 2027-da, haddii golaha ammaanku aanu u arkin in wakhti kordhin loo sameeyo. Qaraarkan wuxuu ugu baaqayaa dowladaha iyo ururada inay taageero dhaqaale iyo mid sahayba siiyaan golaha nabadda iyo ciidanka xasilinta caalamiga ah ee halkaa ka shaqayn doona. Kadib markii howlahooda ay dhammaystaan, waxaa golahu ammaanka uu dib u eegis ku samayn doonaa shaqada halkaa ka socota. Way marka qaraarkan waxa muhiimadiisu ay ka kooban tahay marka waa halkaas. Marka waxaan doonaynaa inaan maaragtay qaraarka iyo wixii laga falanqaynta qodobada muhiimka ee ku jira inaan mid mid markaa u gudagalno. Laakiin marka hore waxaan rabaa intaynaan taas u gudbin inaan idiin sharaxo. Ruushkana way hadleen, Shiinuhuna way hadleen, laakiin war iska daba dhow ayay ka hadleen. Ruushka waxay yidhaahdeen, annagu waxaanu uga aamusnay Falastiiniyiintu awood kuma lahaa maamulka dhismaya kulaha, macnaha golahan la keenayo iyo ciidamadan Falastiiniyiintu awood kuma laha, maadaama sidaasaa uga aamusnay. Midda kalena si cad looguma qorin meesha laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil. Ruushku marka wuxuu yidhahdeen, annagu qiilkaasaan haysanaa, sidaasaa uga aamusnay. Shiinuhuna intaa in la mid ah ayay iyaguna sheegeen inaysan iyaguna markaa aada uga fogeen fikradda oo Ruushka, oo iyaguna waxay qabaan Falastiiniyiinta awood lama siinin, Falastiiniyiinta wax awooda lama siinin oo maaragtay si fiican looguma caddayn Falastiin dowlad inay yeelato. Waa kaas. Marka haddii idinku aada arkaysaan qalad, golaha ammaankana aad fadhidaan, awood vetona aad leedihiin, maxaa u isticmaali weyseen? Waa su-aal, ma ogtahay? Marka meesha waxaa ka cad, waxaa leeyahay nimankanu waxa ma diidanaa, laakiin wax Maraykanku keenay gacanta u taaga ay diidan yihiin. Waayadan dambe dee meesha golaha ammaanku maraa lagu kala tegi gaaray, waa ogtihiin. Ukraine arrinteeda waa lagu isku dariraa, Gaza arrinteeda dhowr jeeraa lagu dagaalamay, Maraykan veto isticmaalay, waa la isku tegay meesha, maraa lagu kala tegi gaaray oo xaaladdu xumaatay. Markaa wixii ka dambeeyey laba kooxa loo kala saftay, Ruushka iyo Shiinuhu oo dhinaca iyo Maraykan oo dhinaca. Markay kuwan wax keenaan, Maraykan haddii wax fiican yihiin xataa waa ogolahay maba dhahayaba, wuu ka aamusaa. Iyaguna waa saas oo kale. Marka sidaas ayay marka iyaguna u sheegeen. Haddaba qadar xayisiisa kadib waxaan gelaynaa falcelinta Israa'iil iyaduna ka timid iyo waxaa dadka falanqaynaya sheekadan ay ka yidhaahdeen. Barnaamijkeena gebi ahaantii waxaynu idinkugu sharaxaynaa wixii xalay ka dhacay golaha ammaanka. Haddaba marka waan soo aragnay qorshihii wuxuu ahaa golaha ammaanka, wixii la ansixiyey waa soo akhrinay. Ruushka iyo Shiinaha fikradahoodana waa soo aragnay. Waxaa noo haray Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Falastiiniyiinta marka labaa loo kala qaaday. Qoladan maamulka Falastiiniyiinta la yidhaahdo, Maxamuud Cabbaas iyo raggiisa oo hadda Falastiin iyaga maaragtay maamulka jira oo la aqoonsan yahayba adduunka ka ah, qoladaasu aaday usoo dhaweeyeen. Waxay u arkaan fursad fiican dadka reer Gaza ay markaa ku heli karaan deganaanshiyo, gargaarkiioo si fiican loo geliyo, xasilooni ay ku heli karaan. Marka dambana in markaa maamulka meesha iman doonaa uu yahay maamulku meel gaara, waqti xadidan leh, hadda ilaa December 31-keeda 2027. Haddii golaha ammaanku ku darayana sanad ama 2 sano ku dari doonaa, kadibna Falastiiniyiinta in meeshaa lagu wareejin doono. Iyagu markaa maamulka Falastiiniyiintu taasay qabaan. Waxay sidoo kale iyagu u arkaan fursad In kooxaha meesha jooga oo iyaga diidan fakarkooda Xamaas iyo Islaamiga Jihaadiyana iyaguna ay hubka markaa dhigi doonaan oo meesha meel xasiloon ay noqon doonto, iyaguna fursad ka dhex arkaan meesha in maamulkooda ay ku ballaarin doonaan, mustaqbalka dowladda la sheegayaba inay ayaga noqon doonaan. Marka iyagu sidaasay aaday usoo dhaweeyeen. Marka ilaa fahamno waayo, Xamaas iyo Islamic Jihaad oo ah labada kooxood oo ugu waaweyn oo Gaza joogta ka dagaalamaysa, iyaguna waray soo saareen. Labadooduba qorshahan ma nagu socdeen dheen, qorshana anfacay maaha, wax badanaa meeshaa ku qarsoon, annagu waa soo shirnay. Waxa iyagu marka maxay diidan yihiin? Inaa fahamno waayo. Iyagu waxay diidan yihiin maamulka halkaa laga hirgelin doono, shaqayn doonaa. Waxaa hadda la ansixiyey dad mas-uuliyiin oo international ah oo caalamiya inay meesha maamuli doonaan si ku meel gaar ah, si aan culays loo arkin. Israa'iil way diiday qof Falastiiniya oo meeshan xukumaayo male tiri, waa ka shakiyii Falastiiniyiinta oo dhan. Marka wixii waxaa la rabaa in la isu geegeeyo. Marka maamulkaas meesha laga dhisayo way diidan yihiin Xamaas. Waxay leeyihin annagu waxaan kusoo heshiinay ilaa inta qof Falastiini ah uu wax maamuli karo, maxaa loo keenaa dadkan? Dad Falastiiniyiin oo waxaa jira kooxahan Falastiiniyiinta ka madax bannaan oo Falastiini aqoon-yahana ha la keeno. Doodaasay iyagu markaa qabaan. Waxyaabaha ay diidan yihiin taasaa marka ugu horreysa. Waxay dhahdeen annaga horaa usoo shirnay, arrinkaa ku heshiinay, maxay tahay marka waxaan kale annaga waxaan marka ma nagu socdaanay leeyihin. Marka waxay sidoo kale iyagu kasoo horjeedaan habka hubka loo dhigayo. Hubkeenna annaga waxaan ku wareejinaynaa maamul Falastiina iyo dowlad Falastiina iyagu taagan yihiin, maamulkan ajinabiga ah wax huba kuma wareejinayno. Marka iyaguna doodaasay iyaguna qabaan. Waxay leeyihiin qodobada aanu ka diidannahay taas, laakiin waa ogolnahay in maaragtay xabad joojintu socoto, in gargaarka la soo geliyo, in loo gudbo wadaxaajood siyaasadeed oo dowla Falastiiniya, waxaaso dhan waa ogolnahay, laakiin qodobadaas qaar waa diidanay leeyihin. U fiirsado marka labadaa. Marka Falastiiniyiintu labadaas fikradood ayay kala qaateen. Waxaa soo haray Israa'iil. Waxaan u kala qaadaynaa mucaarad iyo muxaafid, macnaha dowladda iyo mucaaradka. Mucaaradka nin maaragtay Liberman la yidhaahdo oo ragga waaweyn oo siyaasiyiinta mucaaradka ka mid ah oo Israa'iil gurigeenna waa xisbi la yidhaha qaba ayaa wuxuu leeyahay waa markii noo dhammaato golaha ammaanka waxa uu go-aan ku gaaray, khalaas, gacanteenna Gaza waa ka baxday, dowlad Falastiina halkaa laga dhisi doonaa. Halkaasuu aaday, shir jaraa'id uu qabtay, wuu qaylinayaa. Wuxuu leeyahay fashilka nagu dhacay Yuhuud haddaan nahay, dowladdan hadda joogtaa noo keentay in ciidan nabad ilaalina la keeno dhulkeenu kuleey. Gaza asagaa isa siinaya. Wuxuu leeyahay oo weliba laga shaqaynayo qodobada qaar in dowlad Falastiin ay yeelanayso, waa fashilanuu leeyahay. U fiirsada ninkaa marka wuxuu taagan yahay in Israa'iil lagu dhakray heshiiska golaha ammaanka uu soo saaray, in Israa'iil bannaanka lagu dhigay. Qolo walba marka beela ka qaalinaysaa. Dowladdiyaa soo hartay marka Israa'iil. Dowladda Israa'iil marka iyaduna maxay leedahay? Iyadoo hal meel uga dhegan tahay. Safiirka Israa'iil ee fadhiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ilaa wasiirka ilaa midka gaashaandhigga waxay leeyihin annaga waxaa noo daran oon shaki ka qabnaa ciidanka halkaa la geynayo inay hubka ka dhigi waayaan Xamaas iyo muqaawamada, oo meeshu khatarteedii weli ay noo sii jirto. Annagu shaki weynaa ka qabnaa arrintaas, Xamaas hubkeeda inay iska sii haysato oo ay la sugto ilaa maamulkan uu baxo, maamul Falastiin yimaado. Marka annagu waxaa rabnaa meeshaas waa ka shakisannahay. U fiirsada marka qolo walba marka waxbay diida tahay. Marka meesha marka maxaa kaaga muuqanaya? Waxaa kaaga muuqanaya in qolo walba wax uun iyada dhibaya iyo wax diidantaha, wax laisu soo jiijiiday. Dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabtu mar horey taageereenba qorshaha, waxay yidhahdeen okay waaye. Waxaa ka mid ah dowladihii xataa la socday Xamaas, Turkiga ka mid ah, Qadara ka mid ah, kulli waxay yidhahdeen okay. Israa'iil waa qaylinaya, Xamaas way qaylinaya, waa qolo walba waxbay diida tahay. Marka qolo waxeeda dhankaa loo badinaya ma jirto. Marka dadka wax falanqaynaya maxay leeyihin? Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waa macquul qorshahan.
Inkastoo diidmo dhinacyada dhinac kasta uu diidan yahay, haddana waxay u muuqataa wixii ugu dhowaa ee laysu keenay. Ayagu marka waxay ka fiirinayaan reer Gaza dhibaatada maanta ay ku jiraan, dhibaatada maanta ay ku jiraan oo Israa'iil ay wax walba ka xiratay, oo xataa teendhooyin ay roobka ka galaan ay laayihiin. Dadkaa faa'iidada ugu badan waxay heli doonay dheheen qorshahan golaha ammaanka shacabka reer Gaza heli doona. Dadka siyaasadda hunguriyeynaya oo dowladaynaya Xamaas iyo Israa'iil iyo waxaa kan way dhibayaan, laakiin dadka faa'iiday 100% oo gargaarkoodu laga shaqayn doono, dibudhiskoodu laga shaqayn doono, lacagta Gaza lagu dhisayo bangiga la aruurin doono, maamulkaas uu ka shaqayn doono waa Gaza in dib loo dhiso dadka shacabkan. Marka hawshaasu halkaas. Marka macluumaadka guud wixii dhacay xalay marka dhinac kastaan ka fiirinay, sidaasaan kusoo koobnay barnaamijkeena gabi ahaantii. Marka sheekadaasaan ku qaadanay si aad marka u fahantaan waxa dhabta ah ee dhacay xalay. Marka reer Gaza iyo Israa'iil iyay danu ugu jirtaa? Laftirkaaga markaad dhegaysatay soo qor fakarka iyo aragtida, muhiim bay noo tahay. Like gareeya oo share gareeya, asxaaba. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamij kale, nabadgelyo.